Xilli saacadii aan soo dhaafin ay soo baxayeen warar sheegaya inuu jiray khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maslax Maxamed Cusmaan oo isku dhinaca, iyo weliba sidoo kale wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, islamarkaana khilaafkan uu salka ku hayay cidda maamulaysa maaliyadda ka soo xaroota gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasin Daqare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabeelle kana mid ah wafdigii la socday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uu sheegay in isfahan laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Maslax Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isku dhinac ah iyo wasiirka maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada iyo maamulo Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradaha Hirshabeelle, wada shaqayntoodu ee mugdi ka muuqday, isfaham ayuu ku dhammaaday, kala dambayn ayay ku dhammaatay. Nidaam kasta sida loogu talagalay in lagu wada shaqeeyo ayaa lagu heshiiyey. Dabcan wasaarad kasta waxay leedahay waajibaad, waajibaadkeeduna waa inay sida loogu talagalay u gudataa. Wax ay la wareegaysa ma aha, wax ay u samaysnayd waa inay ka shaqayso. Dhaqaaluhu haddaysan midaysnayn miisaaniyaddu ma jirayso. Dhaqaalaha in la mideeyo ayaa ummadda u dana. Nidaam system uu ku shaqeeyo waxa la wada ogyahay ay noqdo. Baarlamaanku waxay ansixiyeen miisaaniyad. Miisaaniyaddu cirka kama imaanayso, waxay ka imaanaysaa dhaqaalaha labada gobol.
Si kastaba haatee, 48-dii saac ee aan soo dhaafnay waxaa jiray warar sheegayay in khilaaf uu u dhexeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maslax Maxamed Cusmaan oo isku dhinaca iyo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana labada dhinac isku hayeen cidda maamulaysa nidaamka maaliyadeed ee ka soo xarooda gobolka Hiiraan. Waxaa horey labada dhinac ay u kala sheegeen ballamo kala duwan oo ay ka sheegeen goob fagaara.
Hiiraan maanta wax ugeliday rabtaa, wax ka qaadid ma rabto. Dowladda anigana soo magacaawday, aniguna waa isku soo sheegnay, waana iska aqbalnay. Intaas inaad ku qanactiin oo ogaatiin waa jeclaanaya inuu wixii intaan la geeyey wixii waa la qaaday idinka dhammaato. Aniga markii la soo magacaabayay, dowladdii soo magacaawday waxaan u sheegay iyo madaxdii soo magacaawday, Hiiraan maanta inuu wax siin moogiye ama wax kutal moogiye wax ka soo baxa ka qaadin inuu lahayn. Mugga uu yeeshana waa la isla arki doonaa. Haddaa intuu gacan celiyahana in gacan loo celsho, wixii ka soo baxana asiga lagu wado aan isla soo garanay.
Madaxda sare waxay amar nagu siiyeen canshuuraadka laga qaado gobolkan, khaasatan magaaladan, iyada oo u baahan inaan meel kale loo gudbin. Ku bishaaraysta hortadaas. Guddoomiyahana amarkaa waa qabaa, anigana waa qabaa, wasiirka arrimaha gudahana wuu qabaa. In laidinkaba maahana horta wax kale ma jiraan, laakiin waxay tahay uun sharciga in la marsiiyo oo musuq maasuq aan ka ilaalino.
Dhowr jeer oo hore isku dhacay sidaan oo kaloo dhex maray wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobollada ee hore usoo maray waxay keentay in guddoomiyaasha xilligaasi xukumayay gobolka xilka laga qaadaa. Dhanka kale waxaa xusud mudan in kumanaan dhaqaalaha ay ka soo xaroodaan gobolka Hiiraan, iyadoona dhaqaalahaasi aan la ogeyn halka la geeya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.